Dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah in la helo saaxad siyaasadeed oo loo siman yahay. Afar, iswaafajinta doorashooyin ku salaysan xisbiyo iyo nidaam matalaad oo lagu hubinayo ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Shan, qaabaynta iyo ka heshiinta deegaan doorashada ee doorashada baarlamaanka ee 2020. Intaas waxay muhiim u yihiin geedi socodka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta dowladda cusub ee aan hiigsanayno. Sidoo kale, maanta waxaa soo ifbaxaya raadadka biseelyarida naga haysata dhanka wada shaqaynta lakabyada kala duwan ee haykalka dowladnimada. Haddii kow, labadii aqal ee sharci dejinta ay leeyihiin sidaan kuma wada shaqayn karno. Labo, haddii dowladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay leeyihiin sidaan kulama shaqayn karno dowladda dhexe. Saddex, haddii xisbiyada qaarkood ay ka cabanayaan in la caburinayo lana baalmarayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, sowma habboona in habdhaqanka siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan wax laga beddelo maanta? Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dareenka maanta dadkeenna ee gaar ahaan ee inta danyarta ah inaan ayadana meesha uu ku sugan yahay aan wax isaga sheegno. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaan tilmaamo muhiimadda ay leedahay ka fogaanshaha abuuris xaalado kala dhantaalaya cilaaqaadka dowladda iyo shacabka, isla markaasna luminaya wakhtiga qaaliga ah ee ay u baahan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay kaga tashadaan qaabaynta mustaqbalka. Maanta waxaa muuqda jawi ay ku dheehan tahay cabsi iyo caburin. Ciriiriga saaxadda ma saameynayso siyaasiyiinta oo keliya ee waxay sidoo kale saameynaysaa dareenka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Tusaale ahaan, dadka danyarta ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay dakhliga maalinlaha ah waxaa ka soo yeerayo cabashooyin ballaaran. Kii gaari gacan ku xamaalanayey iyo kii gaari dameer ku shaqaysanayey iyo hooyadii ilmaha dusha ugu xamaalanaysay iyo tii waddada dhinaceeda shaahi ku gadaysay way ku adag tahay maanta nolosha, maadaama ay marar badan magaalada kale xiran tahay, isu socodkana uu adkaado. Sidoo kale waxaa cabanaya kuwa ku shaqaysta baabuurta wax daabula, sida kuwa qaada badeecadaha dukaamaysiga xaafadaha, kuwa ka shaqeeya dhismaha ee daabula dhagaxa, carrada, nuuradda iyo wixii la mid ah, oo marar badan waddooyinka ay ka xiran yihiin oo aan fursad u heli karin in ay shaqaystaan si ay quutulyoonkii u helaan. Sidoo kale, marka kii maalgashiga sameeyey ee dhisay hoteel bilicsan ee leh adeegyada shirarka lagu yidhaahdo laguma shiri karo hoteelkaaga, weliba si gaar ah shir siyaasadeed laguma qaban karo hoteelka, sow niyad jab kuma aha kuwa kale ee samayn lahaa maalgashi sidaasoo kale ah ee magaalada iyo bilicdeeda soo celiya? Sow ma aha hoos u dhac sidoo kale ku yimid dakhliga dowladda ee ay ka heli lahayd iibka adeegyadaas iyo canshuurta kala duwan ee dowladda ka soo geli lahayd lacagahaas la isweydaarsaday? Sow iyaduna meeshaa kuma baaqan?